Musharaxiintu siyaabo kala duwan ayay qaybtood uga hadleen kulankii maanta dhacay, doodii, arrinta go'aanka guddida. Wax maxaa ka taagantihiin?
Horta warkayagu warka saxaafadeedkii hadda Ridwaan akhriyey weeye oo aanu annagu go'aansannay. Intaas aanu sheegnay baanu ka qabnaa, in kale kama qabno. Waxa weeye guddigu waa xildhibaano weeye, waa og yihiin in go'aan barlamaan uu ahaa in la qabto live ama toos, maxaa la yidhaahdaa, dood dadka madaxweyneyaasha u sharaxan si toosa oo shacbiga Soomaaliyeed oo xaq u leh inay dhegaystaan dadka doonaya inay hoggaamiyaan, xaq bay u leeyihiin. Waayo wax badan baa loo soo dhuuntay, dad baa u soo dhuuntay. Marka inaan marakan loo dhuuman oo fagaaro cad ay ku dhegaystaan waryaa idin hoggaaminaya, iyagoo qiimaystaan, qayb ka noqdaan. Waxa kani waxa weeye waa arrin cilmiya, waa public participation baa la yidhaahdaa, ka qaybgal shacbi, dadka waa hawsha wax ku leh, dadka iska leh oo shacbiga Soomaalida inay ka qayb galaan doorashada la taabsiiyo, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen, bay ujeeddadu ahayd. Barlamaankuna siduu u go'aamiyey saasay ahayd. Macnahaas weyn bay leedahay.
Go'aanka guddida lagu laali karo.
Marka lama laali karo, lama laali karo, waa khalad weeye. Muxuu ahaa, markii horena si khaldan ayaa la damcay in loo abaabulo oo ah hal idaacad, hal TV. Waad daawanaysaan baan u malaynayaa go'aanka markii la gaaray tviyadoo dhan, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa kaleetaba inay ka qayb galaan bay ahayd ee dowladdu. Hal meediyihii dowladda keliya yimid oo aan wax kale lahayn. Aniga SNTV weligii ima waraysan, ninkaygaa siyaasigaa intaa jiray weligiis maalin ima waraysan. Waxa weeye idaacad dhinaca weeye dowladda u shaqaysaa, qofkii ku jira halkaas keliya ayay muxuu aha shacbiga Soomaaliyeed shaqaba kuma leh. Marka anaa weydiiyey, waxaan idhi aawo dadkii kale, aaway dadkii madaxa bannaana? Ma leh baa la yidhi. Dabadeedna go'aan bay gaareen muxuu aha murashaxiinta madaxweynaha inay isaga tagaan arrintaas. Kow, internetku waa go'an yahaa la yidhi, xalay buu go'ay. Oo maxaa kulmiyey go'idda internetka iyo doodda? Maxaa weysha adag saca maxaa magaciisi arrintii maamaa baa jirtay, moogtahay, dibiga waa naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey baa ahayd, moogtahay. Marka waa yaabnay, waana isaga tagnay. Haddana waan baa socota. Waxaan rabnaa in doorashadu sideeda ay socoto, inaan khalkhal la gelin, inaan muxuu ahayto doorashadaani masiirka ummadda Soomaaliyeed weeye, si smootha oo wanaagsan oo aan dhibaato lahayn inay waxaan u dhacaan baan rabnaa, haddaanu xildhibaanada nahay iyo haddaanu murashaxiinta nahayba iyo shacbiga Soomaaliyeed.
Wadahadalku marka labada dhinac Aad baan u hadsantay Sakariya, aad baan
Waxaa 6da maalmood oo soo socota waa maxaa magaalada loo xidhaya? Magaalada ummadda maxaa loo gaajaysiinaya? Ha layska daayo dadka, ha la daayo, ha shaqaysteen, yaanyadooda ha gateen, makhaayadahooda ha cuneen. Ilaahay baa wax dila, nin wax dili karaa ma jiro. Amniga ha la sugo, laakiin magaaladu ha furaato. Ahlan wasahlan.
aad mahadsan.